Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan diiradda saari doonaa, isla markaanaan uga warrami doonaa. Waxaa kamid ah update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga Arsenal iyo saxiixa weyn iyaduu samayn doonto ayaan ka hadli doonaa. Weliba xitaa sheekooyinkii Liverpool iyo weliba kuwo kale baan markaa diiradda saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo shirkadda boxyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Macalinkeeda Jurgen Klopp wuxuu sheegayaa ilaa iyo saddex xidig inay seegi doonaan kulamada soo aadan ee Liverpool ay ciyaari doonta, gaar ahaan kulanka Brighton Albion. Haddaba kulankaas oo FA Cupka ka tirsan, wuxuu isagu tilmaamayaa in ay diradda saari doonaan siday u guuleysan lahayn, laakiin wuxuu yidhi xidigo dhowra waa naga maqnaan doonaa. Wuxuu yidhi Nathan Phillips oo kale xanuun buu isagu qabaa, Arthur Melo oo kale ma ciyaari doono buu yidhi, Fabio Carvalhona 100% maaha. Saddexduba lama heli karayo buu ku tilmaamayaa Jurgen Klopp. Ima Xavi Hernandez, wiilasha Cataloniyaanka haddii aan u gudubnana, Xavi waa uu ka hadlayaa wiilashiisa iyo weliba shaqada quruxda badan ay qabanayaan. Dabcan Barca waa kacsan tahay baryahan, Champions League laga soo fiijiyey mooyaane ceeb kale markaa ma laha baryahan. Wuxuu yidhi rikoorada uu sameynayo ninkan mustaqbalka iyo maantadan la taagan yahay waa cajiib. Wuxuu yidhi shaqada quruxda badan ee wiilka isagu qabanaya Pedri waa unbelievable, waxaan la rumaysan karin. Girona waxaan rajeynayaa buu yidhi inaan ka adkaano, waa koox adag buu yidhi. Romeu iyo ninkii Alex Garcia ahaa iyo dabcan waxay haystaan buu yidhi koox tagtay, koox cajiiba, isla markaana isla gobolka ka dhisan. Marka wuxuu rajeynayaa mustawo wanaagsan inay la sameeyaan, isla markaana aad buu u ammaanayaa wiilasha kooxda kubadda cagta ee Girona. Marc-Andre Stegen buu isagu ku tilmaamay Jidaaru Berlin ama derbigii Berlin isagu inuu yahay markaasi. Sidoo kale wuxuu rajeynayaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona kulamada soo aadan ay sii wado, isla markaana hogaanka ay sii dheereysato guulaha markaasi. Haddaba Jadon Sancho tababarkii ugu dambeeyey uu sameeyey wiilkan u dhashay wadanka Ingiriiska ayaa la arkay mid markaa isagu kusoo muujiyey bandhig cajiib. Weliba waa indha daraandariya baa leeyahay, oo indha daraandar ayaa laga arkay wacdaradii isagu ka dhigana waa laga yaabay baa layidhi tababarkii ugu dambeeyey. Barcelona iyo weliba markaasi kooxda Real Madrid haddii horyaalka ciyaarayaan, Ingiriisku lagama ciyaarayo horyaal oo toddobaadkan waxaa laga ciyaaraya FA Cupka. Sidaas daraaddeed nadiga Manchester United wiilkeeda Jadon Sancho waxaa la qiyaasay inuu kusoo bilaaban doono, waayo tababarkii ugu dambeeyey ee isagu sameeyey aad buu cajiib u ahaa, mana xumayn. Markaasi rag badan buu la soo boqday. Harry Maguire baa laga yaabaa isagu chance inuu si odagii Erik ten Hag ahaa. Waxaa laga yaabaa Elanga iyo rag kale in lagu soo bilaabo kulanka Reading markaasi. FA Ingiriiska nama ciriirin doono toddobaadkan, halkaa iyo Talyaaniga iyo waa isaga nasan karnaa iyo Spain markaasi. Marka FA Cup baa laga ciyaaraya. Ten Hag ayaa ka hadlay kulanka kooxdiisa ay ciyaari doonto iyo weliba sida markaasi muhiim ugu yahay. Weliba xidigo badan buu tilmaamaya in amaah lagu diri karayo. Eric waxa uu isagu tilmaamayaa in diyaar ay u yihiin kooxdan adag ee Reading. Wuxuu yidhi mar walba annaga waa noola fili karaya haddii la yidhaahdo la fiiriyo oo labada kooxood markaa aragtid waraqahan waxaad leedahay buu yidhi Manchester baad soo gudbaysaa, laakiin haddana wuxuu yidhi 100% lama dhihi karayo garoonka gudihiisa mushkilo baa jira buu yidhi, imtixaan adag baa markaa horteena. Dalot oo kale wuxuu tilmaamayay Luke Shaw inay tababarteen, laakiin la qiimeyn doono sida diyaar u noqdaan. Jadon Sancho wuxuu yidhi 100% isagu markaa waxaan rajeynayna isagu inuu tababar markaasi ka ugu dambeeya uu sameeyo, kadibna uu ciyaari doono. Ninkii Ten Hag wuxuu sidoo kale tilmaamaya in wadada guulaha ay rajeynayaan inay kusoo noqdaan. Facundo Pellistri wuxuu yidhi Facundo waxaa dhici karta amaha in lagu diro markaasi wiilka cajiibka ah, laakiin haddana tani aan ka aragnay bandhigii isagu ugu dambeeyey isagu sameeyey waxay ka yeeli karaysaa isagu in uu boos ka helo Manchester United, isla markaana aanba la dirin buu leeyahay. Manchester United sheekadeeda kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabo Federico Chiesa. Federico waa mid ka mid ah xidigaha aadka loo hadalhayo waqtiyadii ugu dambeeyey, isla markaana aada loo amanayay, naadigiisa Juventusna markaasi wacdare ka sameynayay. Federico Manchester United baa doonaysa 90 milyan bayna ku rabaan laacibkan, laacib dagaalyahana muqaatila aan joogsanaynin, mar walba raba isagoo gool inuu dhaliyo, kooxda markaasi grinta iyo roox iyo weliba xamaas ku ciyaaraya. Waa laacib cajiiba. 90 milyan baa laga yaabaa Man United inay dul dhigto baa layidhi waqti Liverpool laacibkan ay dooneyso. Liverpool waxay u aragtaa bedelka Mohamed Salah, isla markaana iyagu markaa isku xoojin lahaayeen. Laakiin sidaasoo ay tahay, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi lagu magacaabo Federico Chiesa ayay doonayaan safkooda inay geeyaan. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay ku waramaysaa. Wararkuna waxay leeyihiin Federico malaha masraxul axlaam.
Old Trafford baa la geen karayaa. Haddaba Zizu baan kuu sheegayaa, afar doorasho baa la hordhigayaa isagu in macallin u noqon karayo kooxaha qaar. Afar doorasho baa hortaalla markaasi, optionadaasi mid buu qaadan doonaa, mid buu macallin u noqon karayaa. Idaacadda markaasi RMC waxay leedahay: kow, Juventus waa soo xirmay leenka Franka sooma Faransiisku waa soo xirmay, Juventus buu aadi karayaa marka la fiijiyo Allegri, waqti markaasi isagu ay adag tahay, laakiin halkaa inuu aado. Bayern Munich, Real Madrid. Real Madrid haddii uu baxo Carlo Ancelotti, waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka dhamaadkiisa odagu in la fiijiyo baa leeyahay. Haddaysan Madrid aysan remontada la soo bixino, waxay markaa wax walba ay wada cunin, isla markaana kii cagaarnaa iyo kii fiicnaa iyo kii fuuntada ahaa iyo ku kastaba aysan isku darin, markaasi wuu aadi karayaa. Haddii la waayo Madridse, option kale baa jiro, PSG ah. Haddii la fiijiyo ninka lagu magacaabo Galtier, Christophe Galtier, macalinka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay. War dhowr daqiiqo baan siin doonaa odaygii magic ahaa, unstoppable Cristiano Ronaldo. Baryahanba odagu unstoppable maaha, waa la joojiyey waay. Haddii lama joojiye la dhihi jiray, odagu baryahan la joojiye ayuu isku bedelay. Maxaa yeelay ilaa hadda wax goola kama dhali markaa tartan tacbaan ah ee markaa Sacuudiga ah, isla markaana aan xooganayn, ee markaa awood badan aan ku jirin, ilaa hadda gool lagama hayo. Sidaas oo ay tahay, haddana xalitol waxay ugu sii dareenba taageerayaashu dhagaa inay uga qayliyaano Messi, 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 Messi bay ku lug lahaayeen. Messi, Messi, Messi baad arkayseen. Odaga guriga haddii uu tegay, xitaa hurdadii way ka iman weyday. Maxaa yeelay odagan isagu wuxuu rabaa meeluu ku raaxaysto, meel qurux badan, meel cajiiba, laakiin marka la eego halkan uu isagu doonay inuu ku raaxaysto, kuma raaxaysan karayo. Maxaa yeelay cadaadis baa haysta. Sidaas uga sii daran tahay, waxaa leeyahay odagu dhaawac baa soo gaaray. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan dhaawac isagu in markaa uu haleelay, isla markaana xaalkiisuba uusan qurux badnayn. Wararku waxay intaa ku darayaan in xalay toole markii isagu ciyaaraya kulankii Itixaad 3 gool iyo gool ee guuldarada kasoo gaartay kooxdiisa, in dhib uu kasoo gaaray, isla markaana la filayo dhaawaca inuu ahaa mid marka anqowga ama koraankurta ka gaaray. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee marka Al Nasri in shaki ay gelinayso inuu ciyaaro kulamada soo aadan. Waanu garanay inuu dhaawaca xitaa wargaa waa qiil kale macquula, laakiin Cristiano haddii bahdi loogu sii dara ka waran? War waxaan lama qaadan karayo. Rudi Garcia ayaaba kabaha la dulmaraya odaygii Cristiano ahaa. Ciyaarta kadib muxuu yidhi mataqaanaa? War lama qaadan karayo kulaha. Dabcan ciyaartu waxaa bedelay buu yidhi fursado badan oo Cristiano uu khasaariyey. Yaa oo odagii Cristiano sida lagu soo tuugtuugay la ogaa ee wixii bilyano lasoo siiyey, Rudi Garcia waqtiga laga fiijinayo kooxda aniga waa ii muuqataa markaasi. Ema waxaa la fiijinayaa Rudi Garcia ama Cristiano baa bixi doona. War Cristiano waxaas ma u dul qaadan kara baa layidhi odayga xalatole marka kabaha lala dulmaray markaasi. Haddaba Messi hadduu hurdada u diiday ninkan, isla markaana odaygii Rudi Garcia kabaha la dulmarayo, waxaan ku hayaa laacibka ugu fiican sanadka 2022-ka ayaa lasoo saaray eena dhaafay. Dabcan 50 laacib baa markaasi ku jira liiskan, 50-koodu waxay ahaayeen kuwo cajiiba, waxay ku tartamayeen laacibka ugu fiican. Naadiga kubadda cagta waxaa la tilmaamaya inaysan sahlanayn marka la eego naadiga caanka ah ee markaasi PSG, wiilkeeda Lionel nin sahlan maaha. Firi PSG liiska ugu horreeya abaalmarinada bay baryahanba ku jirtaa markaasi. Haddaba xidiga koowaad laacibka ugu fiican waxaa qaatay Lionel Messi, Mbappe baa labaad ku jira ooda PSG, Benzema baa saddexaada Man City wiilkooda, Haaland baa afraada, Modric baa markaa shanaada, ku darsoo De Bruyne, Lewandowski, Vinicius, Thibaut Courtois, isla markaana Mohamed Salah, Harry Kane, Jude Bellingham, Bukayo, Cristiano iyo weliba markaasi Declan Rice bay noqonayaan ragga marka 100-ka laacib raggaba ugu madax fiiqan isla markaana liiskan iyagu ku jira. Haddaba shabakada El Nacional ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaaba war Bukayo Saka ayaa hunguri Real Madrid kaga jira. Arsenal warkaas kuma soconayo. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Carlo Ancelotti aad buu ula dhacsayan wiilkaasi madow ee ka tirsan kooxda Gunners Arsenal, Diamondka madow Aad bay markaa isugu hubeynayaan oo waxay jecel yihiin wiilkan safkooda inay geeyaan. Waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievable-ka loo yaqaano ee aan sahlnayn, islamarkaana balaayada ka dhacay oo weliba xitaa cajiibka ah. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkeeda Bukayo waxaa leeyahay Real Madrid ayaa la dhacsan, islamarkaana waa u dhaqaaqda. Hadda ma jirto, laakiin waa la dhacsanyihin. Marba haddii la yidhahdo waa la dhacsanyihin, macnaha waa u dhaqaaqdayna sooma dheera, way daneynayaan ayaa hadda muuqata. Carliton wuxuu u arkaa mid ka mid a xidigaha safkiisa uu ku xoojin karayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Caawa waxay ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City iyo weliba kooxda kale cajiibka ah ee aad taqaanaan unbelievable-ka Manchester City Arsenal. Haddaba labada kooxoodba horta ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Arsenal dharbaxa baa markaas soo gaartay waqti iyadoo ay ciyaari doonto markaasi. Arsenal wiilkeeda lagu magacaabo Smith Rowe ayaa laleeyaha dhaawac kale baa markaa wiilkan kusoo kordhay. Ninkan hadda wuxuu iska noqdayba moos markaasi, in badan buu isagu ka maqnaa, weliba xataa mar walba waxaad arkaysaa inuu dhaawacmayo oo uu isagu markaas soo xaadirayna kulamada ugu muhiimsan. Football markaa Insider iyo weliba Evening Standard waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu 100% inuusan ahayn dhaawaca, aada muma halis badna, laakiin Arteta ma doonayo khatar inuu geliyo baa layidhi kulankan. Waxaa dhici karta marka wiilkan in laga waayaba liiska ama uu ciyaaraba dhaawiciisa, laakiin jug baa jirta. Ninka marka isagoo baska kasoo degaya lama arag baa layidhi, aad baa looga baqaya. Marka waa laga yaabaa inuu chance siiyo odagaasi. Markaa Gunners Arsenal baanu ku jirnaayo, khubaro badan oo dunida kubadda cagta waxay saadaalinayaan ninka markaasi Odegaard kankii Ballon d'Or-ka ku guuleysan lahaa inuu yahay, Ballon d'Or-kuba inuu kii ku guuleysan lahaa isagu yahay, maxaa yeelay wiilkaasi waa cajiib, unbelievable. Markaa ninka la yihahdo Martin Odegaard dunida kubadda cagta dhawaan buu isagu hadlayo, wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa mustawa hadda aniga aan soo bandhigay inaan sii wado, wacdarada aan sameynayo inaan joogteeyo, weliba xitaa aan la guuleysto kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal." Haddaba waxa uu isagu sheegay laacibkan inuu rajeynayo in markaa dee kooxdiisa ay tartanto, isla markaana aysan fiirinayn City, laakiin annaga kaligeen aan sii soconayno. Haddaba Ferdinand iyo rag kale waxay leeyihin mataqaanaa ninkan haddii uu isagu kusii socdo halkan, booska ugu dhow tegi doono wuxuu noqon doonaa kooxda Barcelona buu leeyahay, ama Madrid baa laga yaabaaba marka inay ceshato. Markaasi xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa wiilkaasi markaa Martin Odegaard, haddii Bukayo Madrid laga siiyo, Odegaardna Barcelona laga siiyo, marka Arsenal xalkeedu waxaa leeyahay in la kala furfuro mooyaane, hadday istooso iyadoo lama joojin karayo. Marka xataa Ferdinand wuxuu leeyahay ninkan malaha Barcelona baa laga yaabaa inaad ku aragtaan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Haddaba haddii aanu sii wadno wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Lyon waxay dalbanaysaa wiilka Tariq Lamptey. Wiilkaabay doonaya iyagu safkooda inay geeyaan, isla markaana Malo Gusto ayay rabaan bedel inay uga dhigtaan. Lamptey waa mid ka mid a ragga cajiibka markaasi, laakiin chance ma uusan helin, taabaa keenaysa markaa isagu wax badan in laga sheego ama aan la aamininba markaasi. Haddaba sheekada ugu waaweyn ee macalinka kooxda kubadda cagta ee Burnley iyo weliba macalinka kale ee Barcelona Xavi, Arteta, Kompany iyo weliba markaa rag kale ayaa leeyahay waa loo ammaanayaa, waana ardaydii Pep Guardiola. Saddexdu waa saddex wax kalea oo cajiib ah, isla markaana unbelievable ah. Dhowaan wuxuu u dabaaldegay ninkii macalin ahaa Mourinho dhalashadiisiisa markaasi 60aad. Haddaba 60 sano kadib isagu weli waa tababare. Lacibiintiisa ayaa keeg inta ugu soo habiyay qolka labiska, isla markaana ku yidhi "Happy party to you". Balaayadii la tirinayay ayay meesha ugu tiriyeenoo "Happy birthday" ayay ku leeyihiin markaasi, dhalasho wacan ayay ugu tilmaamay. Waxaas annaga shaqo kuma lihin, muslimiin baan ka nahay. Dadka qoom kale waxaan ka hadlayo iyo qoom aan joogin iyo qoom yani qoomka shaqo kuma lihidiin marka idinku. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa heshiis markaa ugu dartay wiilka Angel Alarcon, wiilkaas oo dhashay sanadkii 2004-tii. Ninkan heshiiskiisa ilaa 2025-ka bisha June ayaa loogu daray markaasi. Haddaan kuu sheegay lacagta lagu burburinayo, 400,000 oo euro. Ha cashar bay barteen markaasi oo dhagaha laga garaacay kuwan. Wixii PSG ay ku dhigtay kadib Real Madrid iyo kuwa iyagu orodkooda baa baxaya. Haddaba waan arki doonaa markaasi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka Udine ka tirsan isaguna in uu markaasi ka tegi doono Udinese, Gerard Deulofeu. Watford iyo Barcelona buu isagu ciyaari jiray, hadda laakiin Udinese buu isagu joogaa, sababtoo ah dhaawac buu isagu qabaa. Marka xilareedka ma wareegi doono, haddii uu wareegayana waxay noqon doontaa sheekadiisa xilareedka marka uu dhammaado dhaawaciisa siduu uga soo kabto bayna ku xidhnaan doontaa markaasi. War sheeko baan idin hayaa, markaa sheeko baan idin hayaa.
Sheekada waa Gunners Arsenal. Aniga waxaan la yaabanahay reer Arsenal sida lagu celin doono, macnaha Arsenal sida la rabo in lagu joojiyo ayaa in la isweydiiye ah. Waa waxa la isweydiinayo, su-aal markaasi hortaalla. Arsenal waxay gudbisay dalab ah 60 milyan oo markaasi poundka Ingiriiska ah. Dabcan waxay ka gudbinayaan mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan, wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo. Chelsea iyo weliba kuwo kale ayaa doonayay. Chelsea hore waxaa looga soo diiday marka 55 milyan. 60-ka intay gudbin, Arsenal baa isla qiimahaasi gudbisay oo gudbisay. Marka 55 milyan bay gudbiyeen, waa laga soo diiday markaasi. Markii dambe marka 60 milyan bay gudbiyeen. Hadda waa laga wada hadlayaa. Laacibku waa aqbalay markaasi. Wuxuu yidhi: "Arsenal ayaa markaasi aniga diyaar u ahay, oo tijaabada caafimaadka inaan u gudba diyaar u ahay, oo safkooda inaan ku biiro diyaar u ahay." Sidaas daraaddeed wiilku wuxuu leeyahy: "Aniga Arsenales baan ahay, yaan la ii celin meel kale, ma doonayo." Warku waa kaasaas buu ku dhan yahay markaasi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilku Arsenal ilbiriqsi kasta inaad maqli karaysid. Wax rasmiya ma jiro, laakiin dalabka Arsenal horumar bay ka sameynaysaa. Waqti haddii Chelsea ba ku jirta tii habaarnayd, haddayse idin afduuban, laacibku safkiina buu ahaan doonaa markaasi. Sii sheergaree, saaxiibadin la wadaaga. Habeenku ha idin wacnaado. Salaam. Ciyaarta falanqeynteedu kadib baa inoo ballana.